Muuqaalkeena aan maanta ku eegeyno taariikhda Raila Odinga waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Nuur Faarax. Waxaa maanta dalka Kenya usoo hoyatay maalin murugo leh kadib markii ay soo baxeen subaxnimadii hore ee saaka warar sheegaya in uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Amolo Odinga. Muuqaalkan ayaan waxaan ku eegi doonaa taariikhda Raila Odinga laga soo bilaabo 1945-tii ilaa iyo 2025-ka. Raila Amolo Odinga ayaa lagu dhalay magaalada Maseno ee ismaamulka Kisumu 7-dii bishii Janaayo ee sanadkii 1945-kii. Waalidiinta Raila ayaa kala ahaa Mary Juma iyo Jaramogi Oginga Odinga oo soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee waddanka. Doorka aabihiis ee siyaasadeed ayaa u sahlay Raila inuu ku koro jawi siyaasadeysan oo u dhaxlo magaca halgamaa qaran iyo mid mucaaradnimo. Waxbarashadiisa asaasiga ayuu ku qaatay dugsiga hoose ee Kisumu Union Primary, kadibna dugsiga sare ee Maranda. Sanadkii 1965-kii ayaa waxa uu helay deeq waxbarasho oo uu ku tegay dalka Jarmalka, halkaasoo uu kusoo bartay injineernimada farsamada. Waxa uuna shahaado sare ka qaatay sanadkii 1970-kii. Intii uu ku noolaa Yurub, aragtidiisa ayaa waxa ay noqotay mid ballaaran, isagoo bartay qiimaha xorriyadda, sinaanta iyo adeega bulshada. Kadib waxbarashadiisa, Raila ayaa dalka dib ugu soo laabtay isagoo macallin ka noqday jaamacadda Nairobi kuliyadeeda injineernimada. Waxyar kadibna u wareegay hay-adda cabiraada Kenya ee loo yaqaano Kenya Bureau of Standards, halkaasoo uu ka noqday ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda sanadkii 1978-kii. Dabayaaqadii 1970-meeyadii iyo bilowgii 1980-meeyadii, Kenya ayaa waxay gashay xilli caburin iyo kalitilisnimo ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka Daniel Arap Moi. Kadib afgembigii fashilmay ee 1982-kii, Raila ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu xiriir la lahaa dhalinyaradii ciidanka ee isku dayay inay afgembiyaan dowladdii Moi. Hogaamiyayaasha mucaaradka xilligaas oo uu ku jiray Raila ayaa xabsiga loo taxaabay iyagoo aanan wax dacwad ah lagu soo oogin, waxayna xabsiga ku qaateen muddo sannado ah. Sanadkii 1991-kii ayaa Kenya dib ay ugu noqotay nidaamka xisbiyada badan. Raila ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii sida xooggan ugu ololeeyey in lasoo celiyo xorriyadda siyaasadeed. Sanadkii 1992-kii ayaa waxaa markii ugu horreysay uu ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee deegaan baarlamaaneedka Langata ee ismaamulka Nairobi, xil uu hayay muddo 20 sano ku dhow. Sanadkii 1997-kii ayuu u tartamay madaxtinimada dalka, inkastoo uusan ku guuleysanin, haddana magaca Raila ayaa noqday astaanta mucaaradka iyo codka isbeddel doonka. 2002-dii ayuu door weyn ka qaatay jebinta xukunkii xisbiga KANU kadib markii uu taageero u muujiyey musharaxii xisbiga mucaaradka ee NARC Mwai Kibaki. Doorashadii 2007-dii ayaa ahayd mid muran dhalisay oo sababtay rabshado ay Kenyaan badan naftooda ku waayeen. Kadib qalalaasihii dhacay 2007-dii, Kofi Annan oo xilliga ahaa xogayaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ayaa dhexdhexaadiyey heshiis siyaasadeed oo horseeday in Raila uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Intii uu xilka ra-iisul wasaarenimada hayay, Raila ayaa waxa uu hormuud ka ahaa dib u habeynta dastuurka cusub ee la ansixiyey 2010-kii. Dastuurkaasi ayaa dalka u dhigay nidaamka dowlad qaybsiga ee loo yaqaano devolution. Inkastoo xukuumaddiisa ay la kulantay khilaafyo iyo cabashooyin, haddana waxay calaamad u ahayd bog cusub oo dimuqraadiyadeed ee ka bilowday dalka Kenya. Markii xilka ra-iisul wasaarenimada la baabiiyey laga bilaabo sanadkii 2012-kii, Raila ayaa waxa uu mar kale noqday codka mucaaradka. Waxa uu u tartamay madaxtinimada dalka 2013-kii, 2017-kii iyo 2022-kii, balse dhammaan waa uu ku guuldareystay. Waxa uu mar walba sheegay in natiijooyinka doorashada la musuq maasuqay, isagoo ugu dambeyntii heshiis is-afgarad ah la galayay dowladihii isxigay. Raila ayaa kadib doorashadii 2017-kii loo magacaabay ergeyga sare ee Midowda Afrika u qaabilsan kaabayaasha qaaradda, xil uu si sharaf leh u qabtay. Inkastoo uu marar badan wajahay guuldarooyin dhanka siyaasadda ah, haddana Raila Odinga ayaa weligiisiisan joojinin dagaalka uu ugu jiro cadaaladda, wada noolaanshaha iyo dowladnimada daahfuran. Waxa uu ku jiray saaxada siyaasadda muddo ka badan 40 sano, isagoo noqday mid ka mid ah ragga ugu saameynta badan ee soo mara dalka Kenya. Raila Amolo Odinga, oo inta badan dadka ay ugu wacaan Baba, oo ah ereyga aabe ee luuqadda Sawaaxiliga, ayaa ugu dambeyn waxa uu maanta oo 15-ka Oktoobar 2025-ka ah ku geeriyooday magaalada Koothattukulam ee gobolka Ernakulam ee Kerala ee dalka Hindiya, kadib markii uu wadna istaag ku dhacay xilli uu ku jiray jimicsigiisa subaxnimo.